Ra'iisul wasaare maxaa ka gala qaxootiyaasha?
Kadib xaggee aadi rabtay?
Qaxooti.
Jasiiradda markaan taga kadib ah.
Ha, xaggee u socotay?
Meeshii Ilaahay igeey Faransaan geli lahaa.
Hadda ma noolid miya?
Ma nooli.
Meeshaana xukuumadda waxay ka shaqeysaa dheef un bay ka shaqeysaa un.
Wallahi waa iga qoslisiis.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabay, soo dhowaada meel kastoo aad joogtaan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa saaxiibadiis Xamse iyo kooxo kale isku haystaan hay'addii qaxootiga ee baarlamaanka la marsiinayay. Sharciyadaas ayaa nafaqa ku jirto darteeda ayaa la isku haystaa. Meel kastoo mashruucu ku jiro Damul Jadiid faraha iskula tageen. Taasna baarlamaanka Soomaaliya maanta dood kul dhex martay ayaa sheegeen xitaa inay Aadan Madoobe haddii la sameynayo xitaa inay ansixinayaan. Sida naceebka loogu qaaday guddoomiye Aadan Madoobe ayaa ah in baarlamaanka dham ay taagan yihiin wejigiisa halna la dhaafiyo. Xildhibaan Amiin Jeesow oo meega laga xirtay oo bannaanka soo dhigay, waxaa la yaab leh in ummadda Soomaaliyeed in la barakiciyo ayaa maanta hay'ad qaxooti ayaa la sharciyin waa shacabkeedana intii laga barakixiyo ayaa waxaan soo bandhigaynaa hooyooyin Soomaaliyeed maxkamadaad ku aragteen oo dalka ka tahriibayo oo kumanaan doolar laga dhacay. Waxaa mucjiso ah in baarlamaanka Soomaaliya maanta ku doodayaan in hay'adda aan la musuq maasuqin.
Humanitarian keliya xilliga ay dadku yimaadaan inay iyadu u tagto, u fidiso arrimo bini'aadantinimo, protection, inaan la dhibaatayn inay u fidiso. Marka hay'addani maadaama ay qaxootigii iyo dibdejintii iyo humanitariankii dadkii Soomaalida ahaa soo qaxay ay yimi ay maxaan ku rahda hawsha u qabanayso.
Xildhibaan Marwa waxay taagan tahay dadka qaxootiga Soomaaliyeed ee soo barakacay iyo qaxootiyada kale in dabdejin loo sameeyo. Dadkii Muqdisho joogaa la qaxinowaa, dadkii Muqdisho joogaa tahriibayaan, dadkii Muqdisho ku noola ayaa naftooda la baxsanayaan duruufaha adag ee saddexdii sane ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud joogay. Haddana Soomaali ayada maanta qaxooti u cararayso, tahriibayso, saa dalkeedii hay'addii qaxootiga ayaa laga sharciyeynaya. Taana xildhibaanaha ku kashifayo inay nafaqa meesha laga dhex raadinayo. Baarlamaankii ayaa noqday meesha keliya Soomaaliya lagu kala xaraasho.
Haddii la sameeyey xarunta qaran ee horumarinta reer miyiga iyo xalka waara, sababtoo ah hay'adda baaxadda intaa la eg ee qaxootigu keligeed ma qaban karto. Haddii lagu kaabay maxaan ku rahda xarun kale ama hay'ad kale oo caawinaysa, maxay qabanaysaa development?
Dhaqaalihii mashruuca la isku haystaa meesha. Xildhibaan Marwo hadalka ay sheegaysa waxa burinayo. Waxaan soo qabanaynaa maamo Soomaaliyeed oo dadkii dhammaan la tacajab ku noqotay oo 60 jir ahay lacag laga dhacay $6,000. Ay 60 jir waa $5,000 laga dhacay. Maxkamadda gobolka Banaadir waxay ka sheegtay, ila dhegeyso.
Yaa kaa qaaday?
Maxamed Jaamac.
Maxamed Jaamac.
Jimcaale Raage.
Hay, maxaa lagu qabanaya?
Waxaa la iigu qabanayay, waa la igu wadaayay, aniga nafteyda la ii wadaayay.
Adiga ma lagu wadaay?
Aa.
Xaggee lagu geynayo?
Jasiiradda Mayoto.
Haddii hooyo Soomaaliyeed oo maanta 60 sano jirto magaalada Muqdisho ka cararayso ee ayadoo 60 sano jiro ee tahriib aadayso, lacag $5,000 looga qaatay inay markab sokorta Mayoota ka yimaada la saari doono loogu sheekeeyey, lacagtana looga cunay musuqmaasuq magaalada ka jiro. Waxaa la yaab leh shacabkii Soomaaliyeed ayaa dayacan oo maanta dalkooda ka cararayaan, tahriibayaan. Hayaa waxaa lagu leeyahay baarlamaanka Soomaaliya wuxuu ansixinaa hay'adda qaxootiga. Ummadda loo sheekeynayo waa fahmi waay. Ummadda lala hadlayso ummadda maa masaakiinta maanta qaxayso.
Haye.
Aa.
Xaggeed tagtay marka?
Ya.
Xaggeed tagtay?
Maba tagin ba, ani maba bixin. Dadka markay baxayeen waa xanuunsaday, waa ka haray. Marka kadibna markaan xanuunka soo kacayna markaana dhacay.
Waxaa isweydiin mudan qof kasta inaad isweydiisay baarlamaanka Soomaaliya inay yihiin mooryaan xildhibaano isku tagtay oo guddoomiye Aadan Madoobe isbaariista u fadhiyo iyo Xasan Sheekh Maxamuud oo dhiiga ummadda ka ganacsanayo. Haddii aad isweydiiso hooyo Soomaaliyeed oo maanta 60 jir ay rabtay in qorbaha u tahriibto, duruufta ku kalifaysa waa ma cimrigay jirto waa 60 jir. Hadduu ahaan lahaa qof dhalinyaro ama gabadh dhalinyaro eh, waxaa la dhihi lahaa damaca adduunyaan qaado, way tahriibaysaa. Laakiin hooyo 60 jira duruufta ka wadayso waad dareemaysaa duufaan culus oo qabuure xitaa loo dulqaadan waaye. Marba haddii ahlu qubuurkii boqolaal sano bannaanka u soo baxay oo lafahooda la canshuuray, maamadu waxay taagan tahay naftaada intaad nooshaa nafta la baxso, nafta orday kugu aamintaa. Saamaan baarlamaanka dhaftiisana waxaaba ka socdo in laiskala hadlo. Taana waxay ku caddaynaysaa inay maanta Amiin Jeesow meega laga dansado bali laftaawo.
Ma joojinin mayaw ayada way fahmi weyse hablooraha u baahanayaan yari kaama joojinin hadal.
Waad mahadsantihiin, waa ujeediin, waxaa waye hadalkaygaa la diidan yahay, waa la jarjaraya, waxay noqotaba xildhibaano.
Amiin Jeesow waxa meega looga jaraa hiidku gaarsiiyey wuxuu taagan yahay war waxaan lacag baad ka sameynaysaan ummadda Soomaaliya masaakiinta waad dhibaateynaysaan. Xamza iyo saaxiibadiis waxay hay'addan u samaan dhaqaalaha ku jiro beesha caalamka looga cunayo.
Waxaa la rabaa dad hay'adda qaxootiga waxaa loo leeyahay dabadejin. Waxaa la rabaa Soomaalida masaakiinta ee qurbaha daadsan oo waddankoodana qoraxi bug kaga soo cararay in hay'adaha Yurub lacag loogu cuni, Maraykanka la yidhaha dadkeena waa soo celinaynaa, annagaaba qaxooti qaabilno oo lacag looga dhuuqaa rabaa. Hadda waxaa socdo dadka badan ee Yurub ku nool inay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud saaxiibadiisa u direen warqado ay taagan yihiin dadkeena noo soo celiya, lacagna na siiya. Yurub ayaguba taagan yaana dadka naga wado ayaa warqado loo diray, dhaqaalana waa looga cuni waa. Hadda waxay noqotay Soomaali badan in la soo celi doono.
Sharcigan sharci sax ma aha. Sharcigu haddousa soo marin habraacii saxda haddousa soo marin, xaq waxaan u leenahay inaan dhahno ku celiyo. Dhibaatada ugu weyn oo jirtaan rabaa inaan iftiimiyo. War sharcigu maanta waa maalintii doodda xildhibaanada. Waxaa la rabaa inputkii xildhibaanada iyo doodii xildhibaanada in la qaado oo lagu soo daro.
Waxaad dareemaysaa baarlamaanka Soomaaliba inuuba Soomaali la hadlaynin. Waxaa u malaysaa caalam kale inay ka sheekeynayaan. Waddooyinka maanta Muqdisho oo dillaacday, dadka maanta Muqdisho afka gacanta isku la, xildhibaanadii siyaasiyiintu ka sheekeynaya maanta qof shaah shubtay inay adag tahay. Maantana Muqdisho inay tahay qof kastoo madax qaaday inuu hadlo madax la jebinayo. Xorriyadda ee yaraatay, ciidamadii Soomaaliyeed wax baxsana wax tahriibaya ay noqdeen ayaa lagu leeyahay aad qaxootiyaan sameynayna. Soomaali inay u sheekeynaya ma maleysan kartid, laakiin meeshii adii lagu arko dhaqaalo lacagaa laga sameynaa. Taasaa marka waxay noqotay wax mucjiso weyn ummadda Soomaaliyeed dhag iyo faraha qabsadeen.
Goormaa lagu soo daraa maanta? Akhrintii saddexaad hala geliyaa la yidhi, goormaa lagu soo daraa? War yaanan indhaha istirin oo shuruucda yaan qarribin oo dalkan annagaa maanta u ah Ilaahay xeer dejiya, Ilaahay muxuu ah xeer dejinta annagaa u ah. Ka sokow Allah subxaana wa tacaala dadka lagula.
Waxaa kaloo ku tusaa in maanta hay'adda qaxootiga baarlamaanka ay ka doodayaan baarlamaanka Soomaaliyeed iyo dhibaatada ummadda Soomaaliyeed ee maanta haysato. Bal hooyada Soomaaliyeed 60 jirka waxay kugu jawaabaysaa sababta ay raadinaysa nolosha ay raadinaysa, dhegeyso.
Xageed rabta adigu markaas?
Aniga Xamar leen jooga, maba ka bixinbo.
Markaa jasiiradda tagto kadib xaggee aadi rabta?
Jasiiradda markaan taga kadib ah.
Ha, xaggee u socota?
Meeshii Ilaahay igeey Faransaan geli lahaa.
Maxaad ka maqashay meeshii Ilaahay igeeyay ayaan tegi lahaa? Waa hooyo naf la caarinaysa, baxsanaysa, xaqeena u leedahay inay nolol hesho. Noloshana maxaa keenaysa maanta inay waddankeeda ka tahriibto, waddan kale u tahriibto, halka baarlamaankana ka doodayo hay'addii qaxootiga, hay'addii ummadda soo dhaweynaysa barakicinta dadkay u sheekeynaya maba aha Soomaali. Dadkan waxaa dareemaysaa wixii mashruuc laga sameynaa waa loo keenaa, qabuuraha maa la qixinahaa ha loo saxiixo, dhulka qaranka maa la bixina ha loo saxiixo, dastuurka maa la bedelaa ha loo saxiixo. Soomaaliyu heshiisa, dunidu heshiisa, waxay noqotay ummadda in laga qaxiyo. Xasan Sheekh Maxamuud saaxiibadiisa tahriibinayo, ma fahanti? Villa Soomaaliya ragga maanta joogo ayaa tahriibinayaan dad badan oo wafdiyada aadayaan Geneva. Hadda ayaa boqolaal qof rabaa in lagu daro baasaboor diblomaasi loo sameeyo, lagu tahriibiyo. Xasan Sheekh Maxamuud saaxiibadiisa tahriibinaya ummadda si dalka dhami looga kala cararo faqri iyo baahi.
Meeqa sanaa jirtaa?
60 sano.
Inta imo xag u dhiib maamadaas.
60 sane ayay jirta hooyo Soomaaliyeed. Waa bal isweydii qof 60 sano jiro oo maanta Yurub danahu aaday, duruuftuu aadaa maxay tahay? Gabar waxaa laga cunay Soomaaliyeed ee taagan $5,000 laga qaatay, rabta inay nolosha ay ku nooshahay cariirigay ku jirto kaabuuska inay ka baxdo. Xasan Sheekh Maxamuud iyo ilmihiisa markay nicmo iyo barwaaqo u dareemeen iskuma malay inay wax ka maqan yihiin, ma fahanti? Taa waxay ku caddaynaysaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ilmihiisa oo dhowrka Ilaahay siiyey, jaamacadaha ka bixiyey, oo dhaha barta masaakiinta ah ee qaxootiga ee meesha banaanka wax ku gadaysa masaakiinta ah xaba kama quseedaa guryo dabaqa dhisto, markaasaa madaxweyne ummadda u ah. Marka gabadha Soomaaliya 5,000 laga cunay, bal ila dhegeyso.
Jamaal Cabdi.
Hay, maxaa kaa maqan?
Lacag.
Meeqo?
5,000.
Yaa kaa qaada?
Maxamuud Cali.
Yaa la wadaay?
Aniga.
Adaa lagu wadaay?
Haa.
Xaggee u socota adiga?
Mayoto.
Maxaa ka doonaysa?
Dhegeyso hadalkaani maanta ku dhehayso. Qofka bini'aadanka waxaa hadlaya maxkamadda, guddoomiyaha fadhiyo maxkamadda gobolka Banaadir wuxuu taagan yahaba maxaad ka doonaysay? Sababtoo midda uu asagoo og haddana sharciga u banayn inuu su'aasha weydiiyo, laakiin waxaa is weydiisaa qof kastoo bini'aadan nolol fiican ayuu raadinayaa. Hadduu maanta gabadhan Yurub iyo u tahriibayso, waxay ku tahriibaysa waxay dalkeeda ka weysay soomaa. Baarlamaanka Soomaaliya hadalkan waan kusoo noqonaynaa. Baarlamaanka Soomaaliyeed ayaa waxaa lala taagayaan dad iska dhargo iska faajfaajoonaya. Taas waxay ku dareemaysaa in baarlamaanka Soomaaliya uu noqdoba baarlamaan mashaariic laga sameynayo, danaa qaasa ayaa laga leeyahay. Bal la dhegeyso haddana.
Shuruuc badanaa la wareejiyaa. Sheekh Aadanow, waxaad ogaataa Aadan Maxamed Nuur hala sumeeya, Haddii lagaa ansixiyey inaad ansixinayso oo 10-ka qof oo kaaga soo horreeya ay tahay, adiga ayaa u baahan badbaado.
Aadamadooba adigaa u baahan badbaado, sababtoo ah ummadda Soomaaliyeed ayaa qadaadiic yar ku iibsatay oo wax yaroo qaliil ah aad ku gadato, beri aad ka tegayso. Ninka dhahaya waa xildhibaan Amiin Jeesow. Dulmiga oo aadamadooba markasta ku taageera Xasan Sheekh Maxamuud inuu dalka balallaqaysto, qabuuraha la dhaco, guryaha dowladda la balallaqaysto, ummadda la xaraasho, shidaalkii Soomaaliyana ay cod laga duuba ayagoo ku heshiinayaan ay xaraashayaan. Itoobiya dalka waxa ku leeyahay 5% ka siiyeen. Bal Itoobiya shidaalka Soomaaliya maxaa ka qusayay kheyraadkeeda? Markaasaa lagu sheekeynaya Itoobiya waa cadowgeena. Xasan Sheekh Maxamuud kursigan si kastoo ku qabsan karo inuu sii jooga dantiisa ku jirtaa. Laakiin waa maxay meesha guddoomiye aadamadooba rabo? Waxay rabaan raggan inuu cimri ku dhamaysan da' waay. Raggan waa lixdameeye way dhaafeen, ayagoo hadda maanta toddobaatameeye ku jiro ayay waxay rabaan ummad Soomaaliya inay dhacaan. Bal 20 sano 30 sano ku sii noolo intee gaareen? Waa dadba tawfiiqda ka wareero oo meel xun ku socdo.
Xaqiiqatan nin weyn ayaa tahay.
Ajendaha ka hadal, Daahirow, adiga badbaado kaama rabay, ajendaha ka hadal.
Guddoomiyaha afku furna wuxuu taagan yahay adii badbaado kaagama baahniye. Guddoomiyaha neefsadiisa xitaa biyihiisa waa wataa, wax isku haleynaa male. Meesha waa la susumeyna, waa Damul Jadiid allaa. Meesha Baarlamaanka Soomaaliya iskuma naxayo, dana badanaa la kala leeyahay. Guddoomiye aadamada wana waxay taagan yihiin mar haddii xitaa nala dhaho aadamada waa la sumeynaa, waa saxiixina, diyaar baa u nahay. Marka meesha waxaa ogaanaya waxa xisb hay'adda qaxootiga waay baarlamaanka loo keenay. Xildhibaankana kuu sheeg, si fiican u dhegeyso, inay meesha ee NGO yar ku jiro.
Sababta la iskugu haystaa waxay tahay waxaa ku dhex jirta xoogaa dheef ah. Meeshaana xukuumadda waxay ka shaqeysaa dheef un bay ka shaqeysaa un. Maadaama dheef laga shaqeeyo, resiliency yaa wuxuu noqday shaqo kale.
Haddiiba noqoto meel dheef ku jirto, xukuumaddan wax kale kama shaqeyso, dheefta dadka Soomaaliyeed dhiigooda in ka ganacsato, guriga anfaca ka qabso, nootaaye ku bedelo guriga dowladda xaraash. Meel la dhaafa hadda ma jirto, meel kasta ay dowladda lahayd waa la xaraashowaa. Lacagtana waxay ku dhacaysaa qasnada Xasan Sheekh Maxamuud. Taasaana ku dareemaysaa inay dhibaato tahay. Maanta Baarlamaanka Soomaaliya inuu maanta ka doodo hay'adda qaxootinimada inay qadaadiic ku jirto lagu soo bandhigay ayaa waxa kale kugu caddeynayso ummadda Soomaaliyeed inay maanta baxsad ka yihiin. Bal gabadha Soomaaliyeed maxay tiri? 5000 laga qaatay, waxaad u aadaysa Yurub maxay tahay? Waxa guddoomiya iyadii dhex maray kii kala qabsatay, bal dhegeyso.
Nololaa ka doonanay.
Hadda ma noolid miya?
Ma nooli.
Su-aashiis weydii, nololaan ka doonana ayay tiri gabadhan walaashay, waana runteed. Markii runta laga hadlayo, nolosha maanta Soomaaliya taalo nolol ka fiican ayay raadinaysaa. Gabadhan waa gabadh da'yar qurux badan, rabtay inay mustaqbal hesho, dalkeedana Xasan Sheekh Maxamuud iyo Anyaxya ku degay. Xamsu iska joogo dhahayo ummadda ciidanka lalaynaayo uu taagan yahay cadow baa dadka dhibaatada ciidanka ka sheekeynaya. Waa gumaadka jira maanta Xawaadle xabadda ku socoto, furmaha ku jiro, gurmud looma dirin, lama garab istaagin, diyaaradihii oo la sheegayna looma dirin. Qabiil Xawaadle dagaalamo Aadan Yabaal inuu xoreeyo ay rabaan, naftooda agdhiga boqolaal ka dhimatay, ayagana gamka iyo argagixisada qof saas u fiirinaya ma lahan. Waxaa lagu mashquulsan yahay dana kale, mashruuca lagu mashquulsan yahay. Gabadhana waxay taagan tahay war nolosha aan ku nool hadda ma nooli. Waa qof maanta Muqdisho jooga ma noolo, marna qaraxna waa u yaalaa, hanjabaada u taalla, baadaa u taallo, banaanka dubax mobilka waa laga dhaca, afarta jeeraa laga xiray, biyi waa u dheeryahay, kari hoosa laga cadaabay.
Lacagta qof kaa qaatay yaa bid?
Maxamuud Cali aa iga qaaday, laakiin Maxamed Jimcaale Raaga yani wakiil u ahay.
Aa la heshiinaysa?
Ha.
Qofka ku wadaaya?
Ha.
Waxaa lagula heshiiyey markab imaado sokor keenay ayaa nin la saaraa lagu yiri. Meeshaan mashruuca hawada lagu ganacsan, nin iska masaakiin shiida oo afkiisa ku noole gacanta u galeen, wuxuu waa idin kala kicinaa, waa idin dhaqaajinaa, raacidii raacaya maan ayada hawada lagu cunay. Waxaa is weydiisaa marka qofka Soomaaliyeed maanta Muqdisho ka tahriibaya, hooyeen lixda jire, gabdhihii quruxda badnaa Soomaaliya dalkooda ka soo tahriibaya, xaq waxay u leeyihiin inay nolol ka fiican helaan Soomana. Waxaa lagu leeyahay maxaa u tahriibaysaa? Hadda baarlamaanka nafsadooda ummadda ka ganacsanaya, meesha raba inay Xasan Sheekh ummadda ka qabtaan, dadka dalkii soo noolaanaya wada ogol ya dalkii maanta baabaa in laga qabto. Waxaa lagu leeyahay hay'addan fiiri, ila dhegeyso, xildhibaan Marwe waxay leedahay yaa laga hor imaanaya hay'addan qaxootiga.
Xaruntan qaran ee horumarinta reer miyiga iyo xalka waara waxay ka shaqaynaysaa qaybta horumarinta developmentka. Markay dadkii barakacayaasha u yimaadaan, shaqada ay qabanayso waxa weeye inay dib intay u dejiso, hadday miyiga ka yimaadeen ceelal u samayso oo maxaan ku rahdaa ay ku taakulayso oo ay xaaladooda la socoto. Marka waa shaqo wada jira aniga.
Hadda gabadha quruxda badan baa maamada xildhibaanada sharafta leh waxay ka sheekeynaysaa caalan gale, gurihii qarankaa la gatay, ciidamadayaa la iibsaday, Ciidamadii raashinkoodii quudka yar ay cunayeen la musuqmaasuq lagu hayaa, qubuuriyaa la qixiyey. Ayada waxaase weli waxay taagan tahay yaa hay'adda hay'ad qaxooti waaye dadkii soo dhaweyn. Maxaa soo dhaweynaysa? Ummadii tahriibayso baxsad kuwii cararo Xasan ka daba tag waa inuu lacag kusoo qaato, haddana wuu tahriibinaa, haddana wuu soo tahriib, wuu soo celinaa. Mashruuca laga sameynaa wixii ku jiro meeshii qadaadiic ku jirto raggan Damul Jadiid ma naxaan, meeshii qadaadiic ku jiro way gelaysaa. Marka maamada waxay ku leedahay xildhibaan Marwo waxay soo taagan tahay mayo hay-adda waa in la taageera, yaa la musuq hay-adda yaa la musuq maasuq, yaa la qabyaaladeynin. Hay-adda waa hay-adda qaran oo dadka barakacayaasha. War dadkii Xasan Sheekh Cumar bil Ramadaan guryahooda ka qaxiyay. Ku soco maama, ku soco, ku soco.
Garan maayo waxa keenay dadkeena Soomaali inaan sensitive noqono, iyadoo la wada shaqayn karo, iyadoo ay tahay dhibaata jirin in la iskaashan karo, sababtoo ah hay-adda qaxootiga ma wada qaban karto shaqadaas haddii loo sameeyey.
Hay-adda qaxootiga anagaaba qaxooti bay ahayd. War Soomaaliya wada qaxooti ah, adigaba lacag lasoo tugsadaa lagugu biilaa. Lacagta mushaarka qaadatay baarlamaanka ku joogtid maamo waa mushaar lacag la beesha caalamka laga soo tugsado, waa sadaqo ma ahan. Dalkeena nabadda waa u diidiyey. Adinkii ayaa dalka xaraashay oo maanta rabtay inaad la xisaabtanto Xasan Maxamuud ayaa lacagtiina dhaqaalihiina fiirsanaysaa sida Xasan Sheekh inuu dalka leeyahay oo kale ayaad u hoos tagteen. Taasaa marka waxaa lagu leeyahay aakhiro xisaaba idiin taalla. Ummadda Soomaaliya waxay la barakacaysa hay-ad qaxooti quudaa jiro qore u guranaysaa. Bal hay-adda qaxootiga bal Xasan Sheekh Maxamuud iyo saaxiibadiisa beesha caalamka lacag ugu cunaan. Marka ummadda Soomaaliyeed waxaad ku dareemaysaa dadkii yaabka kaa dhamaanaa. Gabadha markay hadlayso waxay ku leedahay $5,000 laga qaatay. Haye, bal wiilkaasina lacagta laga qaaday ila dhegeyso.
Maxaa lagu daraa?
Maxamed Axmed.
Xagga imo timo. U dhiib ninkaas.
Gudoomiye, ana magacayga waa Cabdikariim Cismaan Maxamed. Waxaa iga dhintan laba gabdhood, walaashay Leyla Cismaan Maxamed iyo gabra abto ah Aamin Axmed Baashe oo 6 jir eed.
6 jir.
Laakiin lacagta waa laysoo celiyey.
6 jiraa ka dhimatay?
Haa, iyo gabar 31 jir oo hooyadeed oo walaashay ah.
Yaa dira?
Yaa.
Yaa dira?
Ana kaa darnay familkeena, familkaasaan ka socdaa. Markaan lacagta waa laysoo celiyey.
Yaa wadi gabadha?
Gabadha waxaa wada Maxamed Jimcaal Raage.
Soo adigu ma idinku ma saarin doonta, ma saarino?
Doontii la saaray ku tahriibayeen way ku dhinteen, dadaa ku dhintay. Lacagtooda ugaas waa loo soo celiyey. Doonaa lagu tahriibiyey, heshiiska wuxuu ahaa in markab la saari doono, laakiin doonaa lagu tahriibiyey, badiyaa ladish maxkamadda hadda laisla yimaada lacagtooda qaar waa loo celiyey. Hadda wuxuu taagan lacagteedana waa lii soo celiyey. Bal fiir ummadii Muqdisho, waa waxa laga hadlayo waa shacabka gobolada, xitaa lisama gaarin. Waxa laga hadlaya waa shacabka Muqdisho oo lagugu sheekeynaya 3 sano Xasan Sheekh Maxamuud joogo, nabadaa la helay, barwaaqaa la helay, waa la duula lagu leeyahay. Ummadana waxay shaah ku cabaanay laayihiin. War xildhibaana intay soo istaagaan dadkii Soomaali maanta nin 7 jir 70 sano jira arko dhawaayeela baahi la oyna wax ma cunin inuu taagan yahay maanta dhanba baahiyaan tacbaan la wax caloosha gasta waa roti qalil xitaa shaah wuu leeyahay, canjeeradii wuu la'yahay, canjeeradii yar oo qof kasta oo xaafadu gacantaagu qof wax siiyana la'yahay.
Doonta waa saarnaa.
Haye.
Haa, ana adeerkaas camil utaan lamid ahay. Ana lacagta xataa waa laysoo celiyey.
Haye, inta soo inta imo.
Gudoomiyihii maxkamadda gacanta madaxa saartay wuxuu taagan yahay war waxaana dad inta loo daldalo waa ayagana mabku xisaabtama waanba. Laakiin sheekh halkaana soo istaagay odaad wuxuu leeyahay aniga wixii waa waaweynka wey, aniga waxaa layga qaatay $11,800 dadkigaan qaxinaya oo tahriibina sida nolol fiican u helno. Macnaha waa ummadda dhameed. Guddoomiyaha wuxuu taagan yahay war dalkiisa maxaa ugu qaxaysaa, maxaa looga qaxi waay? Xasan Sheekh Maxamuud iyo saaxiibadiisa ku fadhiistay. Hadda kahor Fiq wuxuu yidhi kuwan haddii ku fadhiistaan sida anyaxi geedka uu qalanayo beeraha markuu anyax soo galo waa aragteen sida doog u tahay cagaaranta, markuu anyax ku dego wuu cagaarna wuu baaba'aa. Marka raggan Damul Jadiid waxay ka dhaxaya male. War ragga ummadda Soomaaliyeed aan ka nixin ciidamadii burburay, dhaqaalaha Soomaaliya Itoobiya 5% shidaalka siiya ummadda caalamka nala yaaba. Itoobiya Soomaaliya xitaa badeeda waaba heshiisaa lala geli waa, haddana shidaalka Soomaaliya maa shan laga siini waa. Hadda waa khalaas dowladda Itoobiya lagu daro markaas.
Magacaaga sheeg.
Cabdiraxmaan Cali Jimcaale.
Haye.
Lacag waxaa iga maqan 11,000 iyo waxaa iga maqan 800 iga maqan.
Haye.
Waxaan iga qaadeen waxay ahayd Jimcaale, waxay iga qaadeen Maxamuud.
Haye, $11,800 tahriib looga qaatay. Ma baarlamaankan waxay noogu sheekeynaa maalin habeen hay-adda qaxootiga ayaa la hagaajinaa, dadkii soo dhaweynaysa. War ummadda u dhalataa barakacuus baahi baahi dadka ummadda dhusha barakacuus tahriibayso waa adduunyo gadoon. Adigoo mataqaanaa futadada banaanka taalla dad kalea leedahay wax caawina, adaaba qaxootiba ee beesha caalamka lacag naga jaratay, caawinaad nasiijo naga jaratay, maxaa adaaba qaxooti markaas be. Ciidamo ajaaniba dalka jooga, ciidamada qaranka Soomaaliya waa kala ceerisay, waxaa burburisay, wax kala duulisaa ka dhigtay. Raallina kama ah madaxweyne Xasan Maxamed ciidamada qaranka Soomaaliya inay sii dhismaadaan. Odawaana ogid Aadan Yabaa lagu shirqooli rabay.
Labadooda wada jira.
Ya.
Labadooda kaa qaada.
Ha, Jimcaale waxaan ku shubnay Maxamuud.
Yaa lagu wadaayo?
Saddex qablood la wadaayo.
Aawen?
Waa joogaan.
Intay joogaan?
Xaafadda joogaan. Anaa lacagta dhiibay, anaa warqadii.
Waxay ku caddaynaysaa in lacag, waxay ku caddaynaysaa odagan in lacagta saddex qof loogu qaadaa gabdho yar, gabdhihii lacagta lagu qaadaana 11,800 ay noqdeen. Waxa heshiiska waa saan idiin sheeg, waa markabaa la saar rabay, laakiin sheekada waa doonay noqotay.
Wata.
Hay, fadhiiso.
Guddoomiyaha maxkamadda gobolka Banaadir oo maanta xaalkan maxkamadda maalin dhoweed ee waday ayaa lagu leeyahay hay'adda Soomaaliyeed ha loo doodo. Hooyo Soomaaliya waxayba taagan tahay, war adinkaan qaati idinka taagan baarlamaanka gudihiisa dheeda.
Qaxooti waxaa la sameeyey ayuha zamaana la sameeyey qaxootiyaasha oo dadkii masaakiinta ahaa ee ka imaanayay Itoobiya iyo meelahan ka yimid iyo meel kasta ka yimid aa loo sameeyey qaxootiyaasha. Looma sameynin maxay ahayd barakac. Aniga ogolahay guddoomiyow, annaga maanta waxaa cidladaana dhigay oo na qasay oo meel cidlada soo taagay guddiga arrimaha gudaha waa adiga guddoomiye.
Hooyo Soomaaliyeed oo xaqiiq ka hadlayso waa taasaa ku caddaynayso. Zaynab Caamir waxay taagan tahay aniga qaxooti banaanka nooga imaada ogi, laakiin muwaadinka Soomaaliyeed wuxuu u baahnaa inuu garab iyo helo, waddankiisa amni ku helo, nolol ku helo. Kii muwaadinka qaxooti ahaan loo qaabila haddana meel kale ka soo barakac la leeyahay, maa meeshiisa amni lagu geeyo, service loogu geeyo. Waxaa dhan waxa ka dambeysay tir guddoomiye adiga halkaan na dhiga maanta dowladda aan la xisaabtamin, waxa maanta na dhiga oo saa dalka u burburiyena adiga ka mid ah kursiga fadhisa guddoomiye baarlamaanka. Wuxuu Xasan Sheekh Maxamuudi kabanadooda garaacaysa keenayso. Taana waxay ku caddaynaysaa in siyaasadda Soomaaliya noqotay aan danaha qaas laga dhex fiirsado.
Aniga dad shalay baarlamaanka soo galay intay is urursadaan ku yimaadaan ay nahadadaan ani ma ogoli, laakiin sharciga hadda meesha laga ansixinayay waa careysnaayo, gacantan ma taagan, waa igu kacsaneeda.
Waxayba taagan tahay aniga waxaan codeynaa ma lahan, baarlamaankana waa nala soo galaa, waana lagu handadaa, adigana raalli ka tahay waa og tahay. Markii la codeynayana mooshinka ma naga qabatid, waana handadaa. Baasha waxay noqotay Amiin Jeesow bambadu qarxina meel kasta gaarta baasha. Laakiin maxay ku soo dhamaatee in Amiin Jeesow dhaho guddoomiye aadamada haaba la sumeeyaba nafsadiisaba, ummadda ha dhaafabo, neeftaa nagu soo noqonaysaba. Mar haddiiba noqotay wixii mashruuc la fulinayaba in la fuliyaba waa halistee leedahay. Taana marka waxay ku caddaynaysaa in baarlamaankii dhan uu noqday wada mashruuc.
Waxaad yeeshaan shuruucda noola keenayo waa inay ku qeexan tahay waxaan bal wasaaraddii arrimaha gudaha iyo xafiiskii ra'iisul wasaaraha laba guddi oo ka socdo ayaa isduqaynaya oo isku haysta sharci kan ah oo haddaan maanta na hor yeelaa.
Meesha haddii qadaadiic yar ku jirto ayaa la isku haystaa. Xafiiska Xamza iyo wasaaradda is haystaan. Waxaa la isku haystaa waa maxay? Sida beesha caalamka loogu tugsan lahay, qaxooti la soo qaba la soo sawir lahay, dadka gobollada laga soo barakicina, nimankaan la leeyahay ka soo carara dhulkii rabay inay ayaga dowladda baxdo, ciidamada geysa, ka xoreyso argagixisada, dadka ku celiso. May waa laga soo barakicina, koomaa la gashanaa, waa la sawiranaa, lacag fiican lagu qaadanaa, 300 300, 400 lagu qaadanaa, ayagana 30 30, $4 loo tuuraa. Lacagtaas xaaraanta la sameynaa looma jeedo, mukayfiya la gelayo, hoteelaa lagu seexana, waa lagu tumanaa, qamri qashinaa lagu cabaa. Waxaa lagu leeyahay dad xaba kama qosays. Laakiin haddii baarlamaanka dad caafimaad qabo alla ka baqayihiin, mas'uuliyadda saaran gudan lahay. Taana waxaa ku caddaynayso xildhibaan oo banaanka ka istaagay. Abi muxuu yidhi? War ani liima dooran yidhi inaan meesha keliya nolol ka sameeyo. Waxa u dhaarto kitaab gacanta u saaray in aan ummadda Soomaali aan ugu adeego, kadib mushaarkayga xaqu noqonaa. Waxa ila yaab noqoto dha aan ka xumaaday afar nin oo askar ah markay hal saxana beriisa isla cunayaan ambaaste eh, taasaan la jarjariracoodo dha aniga hotel iyo mukeyf ku jirno oo lacag fiican qaadanayna, ayagana qarax isku dhigayaan. Taasaan qaadan waayo inaan dalkayga ugu shaqeeyo. Wuuna ka dhaqaaqay Xasan Sheekh Maxamuud iyo aadamadobana kabanka u garaacay inay ka tuuraan xilka.
Aa isku haysta kuwaalita xumo ka weyn taas ma jirto. Waxaana fiican in shacabka Soomaaliyeed laga xishoodaa fiican.
Waxa la isku haysta dhan waa intaas. Ummadda Soomaaliya in laga xishoodo wax fiican waayo, laakiin maanta haddaad aragtid ummadda Soomaaliyeed, bal fiiri, ila dhegeyso wiilkan dhalinyarada ah wuxuu kuu sheegaya in khiyaano meesha ka dhacday.
Familkaasaan ka socdaa insha Allah.
Lacagtii?
Lacagtii waa nala soo celiyey. Aa.
Maxaa rabtaa marka?
Gabdhihii nimankaan ballanteena la galeen waa naga baxeen, gabdhihiina way dayaceen, xuquuqdooda yaa la iska rabaa.
Gabdhihii naga dayaceen, xuquuqdiyaaba la iska rabaa uu taagan yahay. Lacagtii laakiin waa nala soo celiyay, dembi aan ku haysanaa. Anaga waxay noogu sheekeeyeen marka baa la saaraa, ma aanay doonay saareen, khiyaanay nagu sameeyeen, xuquuqdeena rabnaa. Haye, maxay meeshaas ku timaaday inuu guddoomiyaha xitaa yaaban Haye, gabadhaa 3500 laga qaatay, waxaan looga qaatay inay magaalo Muqdisho ka tahriibto ee u tahriibta dal Yuruba. Aaway wadankii dal madaxweyne hadduu ka jiro, nidaam hadduu ka jiro, kala dambeyn hadduu ka jirto? War dadka Afrika gacan la isku la'yihiin. Baarlamaankana iyo aadamadooba dalka u heshiiyey, Xasan Sheikh iyo aadamadooba. Soomaaliya waxaa lagu leeyahay kuna u weyn lacagta Soomaaliya, kuna u yar. Xasan Sheikhaa dalka u weyn, Xasan Sheikhaana u yar, asaana dalka wax walba ka samaysto.
Magacaygu waa Sucaade Xuseen Cabdullah.
Haye.
Waxaa iga maqan lacag 3500 ee waxaan iga qaaday Maxamuud Cali Jimcaale.
Maxamuud?
Maxamuud Cali Maxamed.
Haye.
Tayda jasiiraddaas wax shaqaa kumaysa lahayn, waxay ahayd lacag oo aan u dhiibano oo ahayd fiisa waxbarasho dalka Belarus.
Dalka?
Dalka Belarus, waxbarasho master.
Dalka Burundi?
Belarus. Belarus.
Waxay ku leedahay Belarusa waxbarasho ugu soconaa. War meesha hasha waa la isqiyaanaa, dadka dhan inay tahriibeen, mastera u soconaya ku tiri, mastera u soconaa Belarus ama kasoo diyaarsanaynaa. Waa la tahriiba meesha. Tahriib ma la dhihi karaa, waa farsamo caadi. Guddoomiyaha uu yaaban yahay, war wuxuu taagan yahay, war noloshan raadiisa waa maxay? Guddoomiye, anaga hadda ma noolin, taagan yahay kulligood, maba noolin, waa iska socon ama qolofkeena maanay, ruuxdeenna ma joogto, baahi iyo faqri duruufaha iska jiro, nolosha la daala dhacoynaa. Maanta haddaan la beryahay ma naqaano. Xasan Sheekhna wuxuu ku taagan yahay wadanka waa hagaagay, amnial waa Muqdishona 30 kilomitir loo soo maro, xaaladda way qasantaa, bariga dhexe maraysaa. Markaasaa lagu leeyahay baarlamaankana waxay ku leeyihin guddi waxaan rabnaa fulinaynaa, waxaan ansixinaynaa dastuurkaas, ansixinaynaa kala dambeynta. Haye, marka Xamza iyo qaxooti maxaa kala qusay? Maamada karbaashiisa la dhigis, maama Seenab Caamir way karbaashaysaa.
Ra-iisul wasaare maxaa ka gala qaxootiyaasha? Waxaan qaxooti waxaa la sameeyey ayuha zamaana la sameeyey qaxootiyaasha oo dadkii masaakiinta ahaa ee ka imaanayay Etoobiya iyo meelahan ka yimid iyo meel kasta ka yimid aa loo sameeyey qaxootiyaasha. Looma sameyn maxay ahayd barakac. Aniga ogolahay guddoomiyow.
Maxay ku caddaynaysaa marka ummadda Soomaaliyeed xaqdaro Soomaa? Marka baarlamaanka Soomaaliya inuu maanta ka doodo hay-ad qaxootiga iyo ummaddii qaxayso, amnigii wax laga qaban, duruufihii wax laga qaban, ayagoo u baahan shacabka Soomaaliya inay amni iyo nolol helaan ayaa maanta tahriibayso. Isweydii adiga daawanayo, wiili gabar qofkaa tahaba, hooyo Soomaali 60 jir markay magaalo Muqdisho ka baxayso ee tahriibayso, $5,000 intee baxsatay, rabtay inay Faransa gasho ee nolol raadinayso. Isweydii, waa 60 jir, gabdhaha iyo carruurtan intay joogaan? Qof kastii qubur, qofkii baxsan kara waa baxsanowaa. Taana waxay ku caddaynaysaa wax war ahlu qubuurkiiba haddii la canshuuray, qof kasta wuxuu isleeyahay marka nafta orday kugu aamintaa. Marka baarlamaanka Soomaaliya waxaan la yaabanahay waa inay waani waxa ku caddaynayso sharcigay fulinayaan waa sharci lagu tugsanayo, qadaadiic ku jira maane ummadda Soomaaliya uma danaynayo, wixii lacag ku jira la sameyn waa. Baarlamaankana waa nimo wada mooryaana, alle ka baqaynin. Dooday maanta qabteena waa dood xaaraan ah, xaqdarro ku joogaan ummaddan Soomaaliyeedna aana ka nixin, kitaabka gacanta saaran ay ka been sheegeen. Waxaana ku caddaynaysa dooda baarlamaanka Soomaaliya inay tahay hay-adda qaxootiga nafaqa laga raadinayo beesha caalamka lagu tugsado. Adinka waa go-aanka asxaabay. Soo dhawaada meel kastoo joogtaan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.